Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa maanta kormeer waxa uu ku soo maray deegaanka degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaanuu safarkiisaasi barasaabku ugu kuurgelayay xaaladda dhabta ah ee ka taagan deegaankaasi, isagoo barasaabku maalmihii ugu dambeeyey kormeerra ku marayay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka. Barasaabka gobolka Gabiley oo warbixin kooban ka dhageystay gudoomiyaha degmada Agabar ayaa warbixintii gudoomiyahaasi waxaa ka mid ahayd sidan.
Waxaanu soo sameynay buugaagtii degmada cashuuraha oo gebi ahaanba go'naa, oo annaga markii xilka lagu wareejinayay hal buug oo GR keliyataan uga nimid. Waxaanu soo sameynay boorarkaa muujinaya xaruntii degmada, sidan waxqabadkii degmooyinka ee uu sheegay barasaabka hore xilwareejintii ee uu tirinaya Agabar kuma jirin. Waa haddii aad xasuusato Arabsi wixii laga qabtay, Gabiley wixii laga qabtay, Wajaalaale badan uu sheegay. Way ka harsanay. Dadaal dheer aan sameynay kadib shirkaasi wuu noo qabsaday. Mararkii labaad waxaan isku daynay dhisidii maamulka oo meel madaxa ka sarreysa oo tartaamay jirin. Markii aan guddoomiyena aanu halkan nimid xafiis ma lahayn degmadu, gebi ahaan baa ku shaqeyso. Waxaanu ka hawlgalnay sidii aanu xafiiskan maanta aynu fadhino ayaanu u kireynay.
Sidoo kalena qaar ka mid a cuqaasha ku dhaqan deegaankaasi oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey islamarkaasina ka warramay baahiyaha ka taagan deegaankaasi ayaa waxay dhahdeen.
Kulley xagga gobolka niyow markaanu dad beeralaya nahay, waxaanu ka yarnahay aad. Nacam, xaaladaha naga soo gaadhaa waa daruushin. Nacam, wax muuqda maaha. De waa sidaa ay sheegeenoo mid kastoo yimaadaaba meeshiioo iyadiiba yar go'doonsan markuu yimaado isna wuu ku dhex haftaa. Runtii may firix firix yarayn, haddana wax muuqdo oo qofku aada u tilmaamo oo isku kabkab hoose mooyaane oo weyn oo dee ay kelidood muujiyeen way iska yarta. Marka aan ka warramo xagga xaaladda beeraleyda, dooxu waa doox ballaadhan, dadku waa beera ku nool. Beerihii sanadka waxbaa uga yar baxay, kolley ayax baa soo maray.
Kan waa meel abaar ka maaran oo cawska leh, waa meel oon ka biyo leh, waa meel col ka maaran weyn. Waddanka bartankiisay ku taalla. Waynu ognahay dalka intaynu leenahay khariidadooda inoo markunta iyo daarahaynu ka dhisannay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Deegaanka laftigiisa waxaa loo baahan yahay inuu noqdo deegaan dadkiisu ay diyaar u yihiin inay dowladoobaan. Waa inaad heshaan caafimaad, waa inaad heshaan waxbarasho, waa inaad heshaan arrimihii aasaasiga ah, infrastructurekii oo dhan. Waa inaad biyo heshaan, waa inaad leyr heshaan, waa inaad waddooyin heshaan. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan inaad idinku tihiin dad dowladdoodii iyo shacbigoodii la shaqaynaya, dad la shaqaynaya bilayskoodii. Hadduu askariga keliya yahay, dad la shaqaynaya inaad tihiin baa muhiim, oo usii haynaya meesha intuu soo quraacanayo, saldhig usii joogaya. Idinka laftigiina mas-uuliyad baa idin saaran. Waan arkayaa dhaliisha maamulku uu leeyahay ee meesha taalla, dhaliil ka weyn idinka idin saaranta. Kow, waxaan idinka doonaya canshuurtii gobolka inaad degmada inaad bixisaan, oo haddii aanan canshuur maamulka lahelin inankaan keenaaba saas u caddeeya noqon doonaa. Gaari keliya inaad isku haysataan waa nasiib daro.
Si kastaba haatee barasaabkani cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa waxa u muuqdaa mid dardargelinaya habsami u socodka howlaha degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka, waana tallaabo u horseedi karta horumar la taaban karo haddii uu taasi kusii wado. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, Gabiley.